Xaaskii koowaad waxay dharka ka xaday xaaskii cusbeed ee minyarada ahayd, waxayna u geysay dharkii nin sixiroole ah si uu u sixiro xaaskii minyarada ahayd. Ninkii sixiroole ahaa wuxuu u soo dhiibay laba shay ee ku sixirayso xaaska minyarada ahayd ee cusbeed. Maxay yihiin labadaas shay uu ninka sixiroolaha u soo dhiibay xaaska weyn si ay u sixirto xaaska cusub ee minyarada ah? Laakiin aakhirka waxa xaaska weyn ku dhici doona marka aad maqashaan dhammaantiin ma aamini doontaan. Nala dhammayso sheekada ilaa dhammaadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta qisadeenna ama sheekadeenna waxay ka dhacday mid ka mid ah wadamada Carabta. Waxaynu ku bilaabanaysaa qisada sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha qisada ku dhacday ayaa tiri: "Waxaan maqlay ninkayga oo doondoonaya inuu guursado gabar labaad, yacni inuu samaysto xaas labaad." Waxay tiri gabadha: "Waan ogahay diinteenna Islaamka waxay u ogoshahay ninka inuu guursado afar xaas. Dabcan ninkayga wuxuu ahaa nin awooda inuu guursado xaas labaad, maadaama uu ahaa nin shaqaysta, isku filan, sidoo kale ah nin wanaagsan, bulshadana ku dhex leh sharaf iyo magac. Laakiin aniga marka la fiiriyo qalbigayga, arrintaas marka aan maqlay ninkayga inuu rabo inuu guursado xaas labaad, aad iyo aad ayaan uga xumaaday, yacni waan qalbi jabay. Laakiin waxaan isku dayay inaan ninkayga arrintaas aan ka joojiyo. Aad iyo aad ayaan ugu dadaalay in uuna ninkayga guursanin xaas labaad, laakiin Ilaahay amarkiisa ayaa iga awood badnaa, waxayna noqotay aakhirkii in ninkayga uu guursado. Kadib markii ay dhacday xafladdii uu ninkaygii uu guursaday, ninkayga dabeecaddii iyo qaabkii aniga igula dhaqmi jiray iskamuu bedelin. Yacni aniga iyo gabadha cusub oo hadda uu soo guursaday wuxuu noola dhaqmayey si cadaalad ah, yacni si dhexdhexaad ah labadeenna. Ayada wax gaar ah ma siinaynin, anigana wax gaar ah ima siinaynin. Yacni wuxuu noo ahaa dhexdhexaad iyo cadaalad. Haddaba maalmo yar marka ay kasoo wareegatay markii uu gabadhan cusub uu guursaday, yacni xaaska labaad, dadkii aan aqaanay waxay bilaabeen in ay ku sheekaystaan ama ay ku wada hadlaan in gabadhan cusub uu ninkayga uu soo guursaday ay tahay gabar wanaagsan, yacni gabar cirka ka soo dhacday oo kalaa, gabar yacni Ilaahay uu ku manaystay ninkayga. Yacni meel kasta waxay bilaabeen in xaaskii labaad ay ammaanaan. Intaas kadib aniga waxaa igu dhalatay cuqdad, sidoo kale maseer. Waxaan isiri: "Maxaa kaa qaldanaa adiga? Maxay dadkan u sheegi la'yihiin wanaagaaga iyo yacni faa'iidadaada aa u lahayd xaaskaaga? Yacni maxay ii ilaabeen? Maxay u ammaanayaan gabadhan cusub?" Waxaan ka qaaday maseer iyo cuqdad aad u tiro badan hadallada ay dadku isla dhex marayaan. Haddaba maalinba maalinta ay ka dambeysay waxaa bilaabmatay yacni xanaaqa iyo xumaanta iyo yacni maseerka aan ka qaadayo yacni hadalladaas ay bulshada yacni ay leeyihiin, ilaa ninkaygii xitaa uu bilaabay in naagtaas uu igu hor ammaano, yacni in xaaskiisa labaad agteeda uu ku ammaano annaga oo ku yacni dul fadhino miiska cuntada. Haddaba xaalka isagoo sidaas uu yahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaan booqday gabar asxaab aan nahay, yacni saaxiibteyda ugu dhow dhinaca asxaabta aan leeyahay, ayaa waxaan ku booqday gurigeeda. Haddaba saaxiibtaydii marka aan u tagay, waxay igula soo boodayba ee igu tiri: "Maxaa kaa qaldan? Gabadhii aan aqaanay ma tihid. Indhahaaga fiiri sida ay noqdeen, wejigaaga siduu isku bedelay, jirkaaga sida uu noqday day. Maxaa kaa qaldan? Waxaa ii sheegtaa wax sidan kuu bedelay." Intaas kadib waxaan saaxiibteyda ugu jawaabay: "Wax dhib ah oo aan qaban maleh, waan fiicanahay." Laakiin saaxiibteyda ayaa mar labaad igu tiri: "Ii sheeg saaxiibteydiyey, maxaa kaa qaldan? Ma og tahay in aan ahay gabadha aad yacni sirahaaga hoose aad u sheegatid, xitaa kuu hayso? Maxay yihiin waxa kugu dhacay adiga?" Intaas kadib markay sidaas igu tiri saaxiibteyda, waxaan bilaabay inaan wax kasta uga sheekeeyo, yacni in aan u qirto. Waxaan ku idhi: "Waa og tahay, soo ma aha, ninkaygii inuu guursaday xaas kale, sidoo kale dadka iyo ehelka iyo asxaabtana ay bilaabeen in ay ammaanaan, xitaa uu gaaray heer asaga naftarkiisa horteeda uu ku ammaano yacni gabadhaas sida ay u fiican tahay. Feeri, xitaa wax ilmo ah ee u dhashay naagtaas ma laha. Haddaba ayadoo ilmo aynan u dhalin ayuu sidaas u ammaanaya. Ka waran hadday ilmo ay u dhasho, siduu noqonaya? Soo ima ilaawayo aniga u dhalay labada gabdhood xitaa? Soo yacni noloshiisa iga saari maayo? Soo ma noqon?"
Doono qof yacni la nacay oo laga tegay. Muxuu sidaan yacni aniga iigu sameynaya? Hadda wax xal ah oo aan hayo male, keliya waan iska fadhiyaa, waa daawanaya, wax aan sameeyana ma aqaano. Haddaba saaxiibteydii ayaa ku tiri, waxaan ku hayaa talo ama fikrad haddii aad iga qaadanaysid. Ka waran haddaan fikraddaas aan kuu sheego? Waxayna ku jawaabtay gabadhii, okay, waa rabaa in aan qaato fikraddaas, ii sheeg saaxiibteedii. Haddaba saaxiibteedii waxay ku tiri, ka waran dumarka yacni lala guursado waxyaalaha ay sameeyaan, mataqaanaa yacni sixirka madow iyo waxyaalahaasoo kale, wax yacni ra'yiya ma ka haysataa? Waxay ku tiri gabadhii, may. Ka waran haddii aan sameyno yacni in gabadhaas aan sixirno, yacni waa gabadha uu ninkeeda uu la guursaday ama xaaska labaad. Ka waran haddii aan sixir iyo waxyaalahaas aan u isticmaalno oo aan sixirno, kadibna intaas kadib uu yacni ninkaaga uu naco, kadibna uu iskaga tago naagtaas, ama aan ka dhigno gabar aan wax ilmo ah dhalaynin, maxaad ka qabtaa arrintaas? Ka waran, ayay ku tiri saaxiibteeda gabadhii. Laakiin waa ay diiday gabadha. Waxay tiri, arrintaas ma samayn karo, yacni arrintaas waa qalad, waana dembi aad u weyn, macquul ma aha in aan sixiro yacni gabadhaas miskiinta ah, yacni gabadhaas la ila guursaday ama xaaska labaad inaan sixiro ama sixir a u isticmaalo ma doonayo, mana rabo. Laakiin saaxiibteeda oo ahayd saaxiib xun ayaa bilowday in ay ku qanciso, sidoo kale ay ku tiraahdo, waxaan waa wax yar, yacni waqti yar weeye, soo wax dhiba adig kuu keeni mayso, waxaa iska bixin doontaa sadaqo, soo adi dhib kuuma keenayso, yacni arrintan waa sameynaynaa, wax adiga aad yacni ku luus garaynayso ama aad weynayso ma jiraan, soo ninkaagina dib ayaad u helaysaa. Intaas kadib gabadhii saaxiibteedii ahayd waxay ballameen maalin kale, waxaana lagu ballamay in loo tago nin sixroola ah. Waad dareemi kartaa. Haddaba ninkii sixroolaha ahaa ayay u geysay naagtii saaxiibteeda ahayd gabadhan. Haddaba markii ninkii sixiroolaha loo tegay, wuxuu ninkii sixiroolaha ku yidhi, soo dhowaaw, waxaa ii sheegtaa magacaaga iyo magaca ninkaaga ii sheeg, sidoo kale waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaynin sidoo kale ii sheeg. Waxay tiri gabadhii, waxaan rabaa ninkayga oo guursaday xaas labaad in xaaskaas labaad ninkayga laga fogeeyo, yacni ninkayga in uu furo, uu xaaskaas labaad naco ayaa rabaa, ama waxaan rabaa yacni in gabadhaas wax ilmo ah aynan dhalin, yacni ma rabo wax ilmo ah inay u dhasho ninkayga ama yacni xaaskayga. Haddaba ninkii sixroolaha ah ayaa ku yidhi, okay, waxaan kaaga baahanahay in aad ii keento waxyaalo ayada ay leedahay, tusaale ahaan yacni ha ahaato mare ee ayadu ay madaxa ku rogato ama ku hagoogato, dhar ay leedahay ama waxyaalo kale ayadu ay xirato ii keen. Intaas kadibna wax kasta sida aad rabto ayay noqon doonaan. Intaas kadib gabadhii waxa ay ku tiri ninkii sixroolaha, okay, isug, waan kuu keeni doonaa. Haddaba gabadhii waxay u tagtay labadeedii gabdhood mid ka mid ah, waxayna ku tiri, fiiri gabadheeda, waxaa rabaa in aad tagtid guriga aabbahaaga, yacni gurigaaga labaad uu ku qabo xaaskaas minyarada ah ama xaaska labaad, waa inaad tagtaa gabadheedii. Intaas kadib waxaad iska dhigaysaa gabar wanaagsan, yacni guriga marka aad tagto waxaad iska dhigaysaa gabar wanaagsan, yacni gabar yacni hooyadeed lala guursaday aana ahayn oo kale oo aan xanaaqsanayn, yacni aduu si wanaagsan ayaad ula dhaqmaysaa, xiriir wanaagsan ayaa gabadhaas la yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa ka dalbanaysaa yacni gabadhaas uu aabbahaaga qabo ama xaaska labaad in ay gurigeenna maalin maalmaha ka mid ah noo timaado, si yacni aan u siino qado ama yacni casuumaad oo kale ee gabadhaas noogu timaado, si aan iskaga dhigno marka hadhow marka aan sixirno ama uu yacni ay dhibaato ku dhacdo in yacni naloo dareemin annaga inaan dhibaatadaas aan ku sameynay. Sidoo kale waxaad samaynaysaa, ayay ku tiri hooyada gabadha, waxaad ka soo qaadaysaa maro ama dhar ayada ay leedahay, waxay rabta ha ahaato galbisaar ama wax madaxa la saarto, dhar ayada ay leedahay noo soo xad oo si hoose u soo qaad.
Haddaba gabadhii markay hooyadeed sidaas ay ku tiri, gabadhii waxa ay tagtay guriga aabaheeda uu ku qabay xaaskii minyarada ahayd ama xaaskii yareed. Waxayna bilowday gabadhii inay u dhaqanto sidii hooyadeed ay u sheegtay, yacni inay muujiso wanaag, inaynan yacni wax xumaana ka qabin aabaheed inuu guursaday xaaskan labaad. Soo marka gabadhii xaaskii labaad ayay si wanaagsan ula dhaqantay, waxayna bilowday inay kijada gasho oo cuntada ay u soo kariso, waxyaale ay u keento. Yacni waxay baari ayay iskaga dhigtay gabar, yacni si wanaagsan xiriir fiican ayay la samaysay. Haddaba isla maalintaas ay tagtay marka guriga gabadhan, waxay aragtay gabadhii ama xaaskii labaad uu aabaheed guursaday oo hal mar yaro mashquulsan ama guri gashay, aabaheedna wuxuu ku jiray qolka. Intaas kadib ayay ka faa'iidaysatay, waxay soo xaday ee soo qaadatay mid ka mid ah marooyinkii ay gabadhaas iska lahayd ama xaaska labaad. Sidoo kale gabadhii waxay u sheegtay xaaskii labaad ama minyaradii ahayd in hooyadeed ay ka dalbatay in maalin maalmaha ka mid ah in ay u timaado qado ama casuumaad camal ay guriga, yacni gabadha weyn ama xaaska weyn ee yacni ay timaado xaaskan labaad. Arrintii hooyadeed u sheegtay ayay u sheegtay xaaskii labaad. Intaas kadib xaaskii labaad arrintaas way soo dhoweysay, waa ay aqbashay, waayna ku faraxday. Haddaba gabadhii yareed sidaas ayay uga soo baxday gurigii, iyada oo soo samaysay wixii hooyadeed ay yacni ku amartay in ay soo samayso, oo ah in ay soo qaaday maro ama dhar ka mid ah gabadha xaaska labaad ama minyaro, sidoo kale ay ballan uga qabatay xaaska labaad. Haddaba gabadhii waxay dib ugu soo noqotay gurigii hooyadeed. Intaas kadib waxay u dhiibtay maradii ay ka soo qaaday xaaskii minyarada ahayd. Hooyadeed ayay maradii u dhiibtay. Intaas kadib hooyadeed waxay samaysay ayadana maradii ayay qaaday, waxayna u geysay ninkii sixiroolaha ahaa. Intaas kadib ninkii sixiroolaha wuxuu ku yidhi hooyadii ama yacni xaaskii weyneed, waxa uu ku yidhi: "Waxaa ku siinayaa laba shay. Ka koowaad waxa weeye waa sharaab. Haddaba sharaabkan waxaad samaynaysaa, waxaa ku daraysaa biyo ama kofee ama sharaab, wax kasto ay cabbayso gabadha kuu imaan doonta, yacni xaaska labaad ee minyarada ah ee la sixri rabo, wax kasta oo ay cabbayso, ha ahaado biyo ama kofee, biyahaas ama waxaas aan ku siiyey waa ugu dhex daraysaa. Sidoo kale waxaa ku siinayaa," ayuu yidhi, "budo yar ama bowdhar yar ayaan ku siinayaa, waxaana ku daadinaysaa meesha ay yacni marka ay guriga soo galaysa xaaska labaad ama ilbaabka hore ee guriga ayaad ku daadinaysaa boodharkaas ama budadaas yar, si ay ugu istaagto xaaska labaad, kadibna ay u saameyso uu sixirka sidaas uu ugu dhaco gabadhaas." Haddaba marka ninkan sixiroolaha ah gabadhan ama hooyada ama xaaska weyn wuxuu soo siiyey labadaas shay: mid waa sharaab yar ama waa dareero yar, midna waa budo ama bowdhar. Haddaba marka xaaska weyn waxay tiri ama ninkii sixiroolaha ku tiri: "Waxaa ka cabsanayaa budadaas marka aan ku daadiyo ilbaabka in gabdhahayga ama aniga aan ku istaagno, kadibna sidaas uu noo saameeyo sixirka." Laakiin ninkii sixiroolaha wuxuu ku yidhi: "Ha ka warwarin, adinka idinkuma saabsana, yacni sixirkan adinka idinma saameynayo, keliya gabadhii aad ugu tala gashay in uu ku dhaco oo yacni xaaska labaad ama minyarada ahayd ayuu saameynaya. Even xitaa ninkaaga xitaa wax saameyna kuma yeelanayo, laakiin gabadhaas ayuu sixirka ku dhacayaa oo minyarada ah." Intaas kadib maamadii ama xaaskii weyneed waxay soo qaadatay labadii shay, yacni dareerihii iyo budadii ayay soo qaadatay. Marka maalintii ku xigtay, yacni maalintii lasoo siiyey sixirka, maalintii ku xigtay waxayba ahaydba maalintii xaaskii minyarada ahayd ay imaanaysay guriga. Yacni waa ogeedeen in gabadha yar ay usoo sheegtay xaaskaas minyarada ah in xaaska weyn ay casuumayso, qado ku casuumayso. Soo marka maalintii ku xigtaba wayba timiba xaaskii yareed ama minyaraha ahayd gurigii xaaskii kale ee yacni ka horeysay ayay imaatay. Haddaba markay marka saas guriga usoo gashay, yacni ilbaabkii hore waxaaba lagu sii daadiyey budadii uu yidhi ninka sixiroolaha ah kusii daaday. Wayba kusoo istaagtay gabadhii, yacni xaaskii minyarada ahayd budadii ayay kusoo istaagtay.
Guriga ayay soo gashay. Waxay u keeneen sharaab iyo waxyaalo ayay u keeneen ee gabadha cabto. Kadibna waxay sameysay, yacni xaaskii weyneed, in ay dareerihii uu ninkii sixroolaha usoo dhiibay asna ay ugu darto, yacni sharaabkii. Haddaba marka ayadaa hadalka wado, waxay tiri: "Markii aan arkay xaaskii minyarada ahayd oo cabaysa sharaabkii aan ugu daray dareerihii, waxaan dareemay, yacni farxad aad u weyn ayaan dareemay. Sidoo kale waxaan dareemay in aan guul gaaray, maadaama aan ku guulaystay, yacni xaaskii labaad in aan sixro oon, yacni subxaan Allah, waxaas aan ku sameeyo. Yacni waxay ii ahayd," ayay tiri, "farxad aad u weyn, wax wanaagsanna waa u arkay." Laakiin waxaynan ogeyn xaaskan koowaad maalmaha soo socda inay dhici doonaan waxyaalo aad iyo aad u xun. Intaas kadib xaaskii labaad markii ay kasoo tagtay gurigii, yacni sharaabkii iyo waxyaalihii iyo yacni wixii boodharka ahaa ama budada ahaa ay kusoo istaagtay, ee gurigeedii marka dib ugu soo noqotay, maalmo kadib ninkii qabay ama yacni ninkii dee qabay xaaska koowaad iyo xaaska labaad ayaa dib wuxuu ugu soo noqday xaaskiisii labaad, asaga oo isku buuqsan oo la yaaban. Laakiin waa maalmo kadib, maalin yacni markii la sixiray xaaskii minyaradaheed, laakiin asaga arrintaas waxba kama oga. Soo marka xaaskiisii weyneed ayuu u yimaaday, wuxuuna ku yidhi: "Xaaskaygii hadda dhow aan guursaday way xanuunsatay, yacni aad iyo aad ayay u xanuunsatay, heer waxay gaartay caloosheeda iyo midhiciraheeda xanuun dartiis ay la joogi weyso. Sidoo kale dhiig ayaa ka imaaday," ayuu yidhi, "caloosheeda. Waxaana ula cararay cisbitaalka, waxaana hadda sugayaa baaritaanka iyo waxa ka soo baxo." Haddaba xaaskii weyneed warkaas marka ay maqashay, yacni qalbiga ayay ka faraxday, qalbiga ayay ka dareemtay deganaansho. Haddaba maalmo kadib waxaa soo baxay natiijadii baaritaanka, waxayna noqotay natiijadii in gabadhii yareed ama xaaskii labaad ee minyarada ahayd uu hadda soo guursaday ninkan in laga helo kansar inuu uga yaalo, yacni makaankii dhan ee ilmaha ka dhili lahayd ayaa waxaa ka soo baxay buro aad u weyn oo kansar ah. Waxayna noqotay markaa in gabadhaas si deg deg ah qalliin loogu sameeyo lagana saaro makaanka. Laakiin gabadhii waxay tiri: "Ma doonayo in qalliinkaas la igu sameeyo, yacni in yacni makaankii la iga saaro ma doonayo." Laakiin ninkeydii ayaa ku qasbay, maadaama dee caafimaadkeyga iyo nolosheeda ay ku xiran tahay. Haddaba sidaas ayay ku weysay xaaskii minyarada eed ama xaaskii labaad makaankeedii. Soo marka waxay noqonaysaa gabar nolosheeda inta ka dhiman aanan dhalaynin wax ilmo ah. Laakiin arrin mucjiso ah ayaa dhacday maalmo kadib. Waxay aragtay xaaskii weyneed in ninkeeda uunan weli yacni ka go'in nacin, xitaa haddii ay sixirtay oo gabadhii ay makaanka laga soo saaray. Yacni ninku wuuba sii jeclaaday gabadhii minyarada ahayd, jaceyl ayuu u qaaday, maadaama uu ninkan si qalbiyan uu gabadhan u jeclaa. Soo marka waxay ogaatay in dhagartii ay samaysay iyo sixirkii aynan sidii ay rabtay aynan wax u dhicin. Soo marka waxay bilowday qorshaheedii labaad ama baleenkeedii biiga ahaa ayay bilowday. Waxay samaysay waxyaalaha ay ku sixraysay gabadhii hore ama waxyaalo kale oo sixira oo marooyin iyo waxyaalahaas ayay meelo ku qarqarisay. Ninkii ayay u yeertay, waxayna ku tiri: "Soo dhowaaw, xaaskaaga labaad ee hadda yacni aada guursatay ee minyarada ku ah waxay bilowday inay ku qiyaanto, yacni inay ku sixirto ayay bilowday. Meeshaas iyo meeshaas waxyaalo ayaan kusoo arkay, ayada ayaana kugu qarisay." Soo marka ninkii asagoo waxba hubsanin ayuu meelihii tegay, wuxuuna soo arkay waxyaalihii xaaskii weyneed ee u sheegtay. Intaas kadib wuxuu wacay xaaskii labaad walaalkeeda, wuxuuna tusay waxyaalihii uu yacni kasoo helay meelihii, laakiin xaaskii weyneed ay u qarisay, asna uunan ogeyn, laakiin uu hayso xaaskiisa minyarada ah in ay yacni waxyaalaha sixirka ay ku samaysay. Wuxuuna u sheegay marka walaalkeed in yacni ay dhibaatadaas ay u geysatay ee sidaas ay u sixirtay, uunan dooneynin noloshiisa inay mar damba ay dib ugu soo noqoto. Sidoo kale meeshii ayuu ku furay, walaalkeed ayaana markhaati uu uga dhigay. Haddaba marka xaaskii weyneed ugu dambeyn waxay ku guuleysatay in gabadhii yacni minyarada ahayd ay ka furto ninkeedii, yacni way ka furtay, way ku guuleysatay arrintaas. Laakiin maxaa dhacay marka maalmihii ku xigay? Yacni Soomaali ayaa waxay tiraahdaa Qof godob galay yacni ma dhaafto ama ma seegto. Haddaba xaaskan weyn dhibaatada ay geysatay iyo nabsiga ay ka gashay gabadhii minyarada ahayd, ayada ayay ka go'i doontaa. Yacni ciqaabta ay u geysatay gabadhaas ayada ayuu Ilaahay ka jari doonaa. Mid ka mid ah gabdhihii ee dhashay xaaska weyn ayaa ninkeedii isku dhaceen, wuu soo furay. Haddaba markii ay guriga timaaday gabadhii waa ay xanuunsatay. Waa gabadhii lasoo furay, waa ay xanuunsatay. Markii dhakhtarka la geeyey waxaa la sheegay in makaankeeda uu buro ka soo baxay. Yacni waxay noqotay sidii xaaskii minyarada ahayd, yacni uu uga soo baxay makaankeeda kansarka iyo burada, ayaa gabadheydii sidaas oo kale ayuu yacni ku dhacday gabadheydii. Waxayna noqotay gabadheydii in makaanka laga saaro. Haddaba gabadhii labaad ee dhashay marka xaaska weyn, ayadana waxay ahayd gabar ka shaqeyso ama maamulo ka ah iskuul. Waxaa lagu ogaaday isdabamarin iyo khiyaano inay samaysay. Sidoo kale mid ka mid ah yacni iskuulka dadkii maamulayaasha ka ahaa ayaa ayadana gabadhii u isticmaalay asna sixir. Gabadheydii ayaa la sixiray ee labaad. Soo marka gabadhii ayadana way xanuunsatay. Dhakhtar kasta haddii la geeyo waxay dhaheen dhakhtaradii annaga ma garanayno gabadhan cudurka hayo. Ugu dambeynna gabadheydii labaad waxay kusoo aruurtay sariirta. Intaas kadib isla ayadii oo xaaskii weyneyd ahayd ayadana xanuunsatay, ayadana waxay kusoo aruurtay sariirta. Waxayna noqotay ninkeedii inuu furay. Yacni ninkeedii intaasoo godoba ay dhibaato ah ee u gashay nabsi, asna waa uu furay. Haddaba markaa dhibaatadii ay u geysatay xaaskii minyarada ahayd, ayada ayuu Ilaahay aakhirkii uu ka gooyey ama uu ka jaray. Haddaba xaalku markuu sidaas yahay ee sariir kusoo aruurtay, yacni dhibaatooyin fara badan ay haystaan oo yacni caafimaadkeeda uu xun yahay, ayay waxay bilowday marka xaaskii weyneed inay la xiriirto gabadhii uu ninkeeda qabi jiray ee dhibaatada ee u geysatay, si ay uga codsato in ay cafiso, sida ay uga codsato yacni inay yacni iska cafiso, iska dayso, maadaama dhibaatadaas ay ugu geysato. Sidoo kale ay ugu qirato inay ayada ka dambeysay waxyaalahaas oo dhan. Haddaba ugu dambeyn sheekadii waxay noqotay sheeke ay ku faafto magaaladii iyo meeshii ay degneed. Gabadhiina waa ay maqashay qisada oo dhan iyo waxa ay ku samaysay xaaskii weyneed. Kadibna dadkii siday u tugtuugayeen ayaa markii dambe yacni ay ogolaatay xaaskii minyarada ahayd uu yacni ay dhibaatada u geysatay inay cisbitaalka ay kusoo booqato, ay u timaado. Haddaba cisbitaalka markii ay timi ayay u qiratay xaaskii weyneed wax kastoo ay dhibaato ay u geysatay, gabdhaheediina ay ka jarmeen oo ciqaabtii ay ku dhacday, iskana cafiso. Laakiin gabadhii waxay go'aan ku gaadhay in aynan cafinin, yacni aynan arrintaas god ay kula gelayso, maadaama nolosheedii oo dhan ay baabiisay, wax ilma maanta aynan dhali karin, ninkeedii ay ka furtay, noloshoodii ay burburisay. Soo marka weligeed inaynan cafin doonin. Waxaa soo gaarnay dhammaadka qisadeenna. Naagtaas aa arkaysaan, yacni intaasoo fajiya ama intaasoo khiyaanaha samaysay, aakhirkii ayada ayay kusoo daba gabowday. Yacni ayada ayay dhibkii ay geysatay gabdhaheedii ayay ka jarbeen. Soo marka waxay ahayd qiso wacyigelin ah, sidoo kale yacni digniin ah, haddii uu jiro ama idinka mid yahay dad rabo ficilada noocaas oo kale ah in ay sameeyaan. Qof muslina haddaa dhibto, adiga ayay ka jaran tahay ama ubadkaaga. Soo marka waa qiso cashar aad u badan aan ka baranay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta intaasoo daqiiqadood qisada ila soo dhegeysatay, iisoo sabartay, inta ila soo gaadhay. Waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay, la-aantiin ma socon karno. Marka asxaabta, intaa ka kulmeyno qiso kale oo saan u cajiib ah, waxaa idin leeyahay bye. Hana ilaawinayaa inaad followna soo dhahdaan Facebooka, haddaa naga daawanayso YouTube-kana inaad subscribe-na dhahdo. Waxaan rabnaa inaan gaarno Facebook 200,000, YouTube-na 100,000. Soo markaa yaa followna soo dheh.